Halkaa halka kasoo gelaysaa hadduu ina yar sii daayo oo aan waxbaba gaarin adult oo aan gaarin qaangaarka xilligii la bixinayay, hadduu galo oo isagoo kaar wata galo, macnaheedu waxa weeye khilaafka lagu murmi doono doorashada inankaa yar ka bilaabmaya waa amni daro. Mabaad gaarinay kaarhkan yaale intaan xafiiskaba aanu gaarin, ninkii investigate ninkii baadhila waa isaga. Marka waxa weeye haddaba iyadoo awaamiirta intaa leeg iyo waajibaadka intaa leeg ay boliisku leeyihiin, kuwii u xilsaarnaa ee amrayay amarka ka qaadanayeenna uu ahaa komishanka, shaqadii si la rabay looma qaban. Waayahay, yaa mas-uuliyadeeda leh? Xukuumad male, waxaa le komishanka. Komishanka faraha looga qaada doorashada. Madaxweynaha baawarkiisi wuu isdhimay, digreeta ma soo saaro, taliya ma amro, wax kale ma amro, ilaa xaalad kale oo gaara mooyaane. Okay, waxaynu arkaynay doorashada socota, hadalkii xitaa hadalkii ii sheeg xildhibaan ooyaaye ee social mediaha wareegayey, xitaa intay u yeedheen kolomay xisaabtamin oo maxkamad lamay tiigsano, ilaa heer xasaanada lagaga qaada ayuu mudnaa. Tallaabo lagama qaadin. Qodobkaa wuu igu taagnaa aniga, assignment buu ahaa. Waayahay, doorashadii baa bilaabatay. Liistada baabuurta soconaysa taargada wax cayiman wey, boliiskii trafikana waa loo qaybinayaa. Eeg, biliiska loo qaybinayaa, biliiskana laantiisii amniga wadooyinka u qaybinayaa. Waxaa Somaliland dhex maraya oo keliya 375 gaadhi oo keliya dhaqdhaqaaq sameyn kara oo commissionka ah. Liistadaa wixii ka baxsan lambaradooda waa kuwa isha ila waajibaadkaaga shaqo gaaraa socdo, lambarkii midoobaa buu xidhay maahee. Even you have to study the plate number, sida lambarku waa inaad study garayso waajibaad ku saaran. Liistada waa inaad u eegto ma ku jiraa. Haddii waajibaadkaasi la siiyey oo inay guteen ay ahayd la dayacay, mas-uuliyaddeedana waxaa iskale u kii ciidanka maamulayay iyo kii meesha doorashada. Marka waxaa dhacay arrin aan la qaadan karin. Doorasho ha odhanina, waxa kani waxaa la yidhaahdaa waa boob. Waxaanu ogeyn in odayaal dhaqan oonu aragnay inay sharcigii dalka ku gafeen oo arrintii keeneen la qaatay, maslaxad dal baa laga eegay, dhinac bay noqdeen oo way ololeeyeen, way sii socdeen oo doorashadii waxay ka sameeyeen baanu ognahay. Waxay qaateen natiijada iyadoo oo aan soo saarin komishanka lasoo hambaliyeynayey. Waxay dhacay waad arkaysay, cid tallaabo ka qaada ma jirin, cid u hogaansatana ma jirin. Marka doorasho faraha inoogu jirtaba may jirine, waxaana doorasho maahe. Annagu waxaan usoo jeedinaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu dalkani si saxa doorasho u dhacdo, intay dhacaysana uu sii joogo isagu, nina aan laga yeelin waxa la shubaynayo. Intaas aan soo jeedinay kusoo.
Maya, dee falay waxbaan su'aalaya anigu. Imanka dadkii shacabkii Somaliland, imanka waxaan hadlayaa waa innaga un, cashaan waxaan ka tirsannahay beeshii madaxweynaha. Shacab kale ma jiro, ummad kale ma jirto. Anigu hadduu nin Garxajis taagan yaho saa lagu sameeyo, waan qayli lahaa. In doorashada caynkaa u dhacdo waan qayli lahaa, laanna dimuqraadiyad baynu qaadanay, laguma shaqaynin. Waxay ku dhacday musuq maasiq. Macnaataha dowlad weligeed noo hagaagaysa ma jirto, lana waa fasaad, waa musuq maasiq. Weligeen iyo allaheen ma hagaagayno. Saddex mar baynu ahaanaynaa, waynu dhownahay, kolley waynu dhownahay oo waxyaalo badan baan maqlaa, laakiin ma nihin sidoodoo kale weli. Shacabku waa maxay xalku? Laga yaabaaba waxaad ka soo qaadaa any problem, waxaad ka soo qaadataa saad u xalaysid waxa ugu xun, maxaad ka qaban kartaa? Lacala waxaan sheegaynaba way soo baxeen, waxa la yidhi Ciraa soo baxay. Shacabkan Somaliland, beeshan iska daa madaxweynaha, shacabkan Somaliland may ogol yihiin caynkaa? Hadday qabiil ahaan doonayaanna markaa iyagana kooda maalinta la saaro caynkaasaa lagu samaynaya. Laga yaaba in laba soo saarin weligiisba, inuuna soo bixin weligood, bayna waxba lahaanin.
Ma imanayaan.
Marka Anigu shacabka, anigu waxaan doonayaa shacabkan wacyigoodu waa sidee weeyaan, wacyigoodu waa sidee?
Anigu mid baan kuu sheegayaa horta, shacab waa shacab, shacabku waa awoodii weeye. Shacabku ha qaybsanaada, laakiin waa awoodii weeye, people and power weeye, dadkaale awoodda. In yar baan kuu sheegaya, rajadii baa raadinaysaa, waan arkayaa. Rajadu maxay noqonaysaa waa another subject, laakiin ma jeclin halka ka sheego. Rajadu waxa weeye Somaliland cuqaashii marka ay bahasha soo istaagto sida daacadda u geli lahaa, waa annagaa aragno, way shaashoodeen. Oo ma diran kartaa? Maya wey, sababtoo ah ninkii keenay in doorashada la sasaaro, qorshaha sameeyey, dilka geystay, magta xagdaro kala qaatay, ee diiday in kii waxaan geystay dembiga geystay maxkamad sharciga la maro oo xarig muteysto haddii magtii la bixiy xitaa diiday, ee xumaanta u arkayey, ee kaambeenka galay, dhinaca noqday, ee komishanka noqday, codka noocan inuu u dhaco ka shaqeeyey. Horta xalka Somaliland lagama dooni karo, iyagu waa shaashoodeen. Waa qodob halkaa ay dhig. Somaliland shacabkeedu ma intaasaa? Maya, way badan yihiin. Waxaa jira niman madax bannaan oon kala jeclayn oo dalka jecel, culimo leh, waxgarad leh. Tujaartii baa kala raacday, maca iyaga waa laga reebayaa, kuwaanay raacayaan oo halkan ii dhig. Labeyntii kale Somaliland baa la rabaa in nolosha shacabka reer Somaliland ay badbaadiyaan, iyagoo adeegsanaya sharciga, iyagoo adeegsanaya cid walba intay hor fadhiistaan runta u sheega, ogoleysiiya. Shacabku way ku kala qaybsan yihiin aragtida doorashada. Qaar boqol ay jecel yihiin, iyagu waa shacab in loo taliyay u baahan yihiin, in sax loogu taliyo, mustaqbalkooga sharciga loogu taliyo ayay u baahan yihiin, nabad helaan. Haddaba ciddaan u diranayo ma joogaan? Haa, waa joogaan, waa idii tilmaamaya. Sheekh Dirir maanta waa ka hadlay baan malaynaya, kaliibka ma xaqiijin kara xilligu ka hadlay. Waxa soo kiciyey ee inuu doorasho ka hadla keenay waxa weeye waxa dhacay buu arkay inay dhibaato keeni kartana wuu arkay. Dhinaca uu ka galay waxa weeye dadkii dhaartay ee waxaana ku kacay. Marka waxaa idiin sheegayaa inay culimadii dhabta ahayd ee runta ahayd ee siyaasadda ka madaxa banaaneed ee aan ictisaamka ahayn waa inay galaan arrinkan haddii nolosha laga doonayo masaajidadu inay nabad ahaadaan, dowladnimadu inoo socdaan, shacabkani aanu iscalaashanin. Haddii la doonayo ninka qaldan iyo kooxda qaldan iyo sida wax u dhaceen waa la arkayaaye, dhinaca qaldan run ha loo sheego oo ha la qabto, gacanta ha la qabto. Waa arrin fiican wey, dadkeediina waanu haysanaa, kartideediina waanu leen. Anu intaasaan qabaa, laakiin dhaqan la diranayo iyo tujaar la diranayaa ma jirto, iyo siyaasi loo dirayaa toona. Intaas way isku baaba'ayaan.
Way ku daayeen kuwaasi, kuwa iyaga xaabaa laga dhigtay.
Khudbad bay ahayd taa Sheekh
Naf male, faa'iidana male. Mid baan idiin sheegayaa horta inaga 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 Reerkan ma garanaysaa, imika waa la soo duulay.
Inanka Deef. Khudbaddii Jimceed baan jecelahay.
Waxaynu odhan jirnay Somaliland baa lagu soo duulay. Tani waa been, Somaliland laguma soo duulin. Iska dhaafa Somalilantii aad xambaarsanaydeen iyo wixii huwantii gudaha baan kuriyo huwantii dibadda ayaa shuraakowday. Waxaana u shuraakowday adiga dartaa. Habara walow keliya baa u shuraakoobeen si ay madaxa uga qabsadaan. Ku shubasho waa taa, waa lagu shubtay. Hadhow toolana waxaa dhacaysa haddii aanad maanta aanad odhan anigu waan socday socday walaalo, waxaad doonaysa walaaltinimo waan kuugu qabta, balse laakiin intaa wixii ka badan stop aad odhan weydo ood odhan weydo waxaanu qaadan maayo, qaraar adagna aad ka gaadhin, walaalay dee sagxadaad noqonaysa, ma garanaysaa? Mana noqonayso waxaynu qaadanayno, caqligeenna yarna inama siinaayo. Taana ragii rabbi baynu ka leena. Soo waxaad garata maa? Waa la iscalaashanayaa walaalo. Somalilantan iyo dhaldhalaalkan iyo quruxdanna haddii walaalo dhinacaygii aan hayey la garan waayey oo layidhi reerkani way ku adagiin, ku adagiin, ku adagiin Somalilantan uraysa, walaalow anna waan burburinaya, idinkuna burburiyan baa meesha taala. Muuse hadduu tago Ciro halkaa intuu fadhiisto ii talin maayo, been maaha taasina. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuuri, xataa baan kuuri haddii lagu kala guuraya baan kuuri odaygan midda kale anagu sarkhaamiin miyaanu lahayn? Kaayaga miirka qaba iyo kaayaga sarkhaansanba waaba dad aad moodaysa mooye, ma garanayo. Kooda sarkhaansan bay iyagu ka amar qaataanba, kooda sarkhaansan ee xanuunsanaya ayay ka amar qaataan reerka dhan. Markaasaa loo odhanaya caaqilka, caaqilka hadda waa caaqil ilaahaygoogii diinta waxbuu saasuu iskugu laaqayaa baan ku iri. Waa shadaadiin caadiya lasoo fasaxay, shaydaanba ma jiraba, biniaadamna shaydaan ahaynba ma jiro. Marka walaalow shaydaankan geli maaya halkan. Anna baan ku iri Hargeysaan fadhiyaa, haddii qadhaadhaatana oy bariya galbeed noqotana, walaalow anigu Sheekh afkeeda intuun istaagon ciidankaygana dhigto ayaan odhan ku soo fadhiista hooyadiinii qaraxa walwaalaysa ku yaali ee waxaan ku yidhi Buuhoodliya gagaarkeeda kasoo angagaartay baa ku yaali. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan la kala xishoonaynin, waayo iyagoo Muuse kamay xishoonin ee waxay yidhaahdeen aynu madaxa maskan iskaga duubno. Ninka keliya Somaliland ugu waxaan ku yidhi laandheeraysan, laandheerad malaada qabiil kala taqaanaan maya, ninka keliya Somaliland laga dilaa ee caalam oo jidid oo dhan layskugu yimi waxa weeyaan Muuse. Muuse hadduu meesha ka tagana waxaan ogay in Caanalayna qabsanayso, Caanaley inayna qabsanayso ayaan ogay anigu. Inta qabiil ku raacaysa anu maan sheegin, balse laakiin inta Somalilantan ila sheeganaysa inay qabiil haddii ku raacdo iyaga i taalaa, laakiin ninka keliya laynaga dilaa maanta waa Muuse. Cirana caanyow meesha haddii la keeno way iska fadhiyaysa, waa caanya iyadu, waa hilib weeyaan, niman baana ku dul ganacsanaya, waa suuq caadiya. Soo xad garatay maa? Anaguna yeeli mayno. Muuse haddii laga firmaroojiyey oo loo diiday, anaguna yeeli mayno. Haddii beel ahaan la leeyahay, maxaa la dhahay, dhulkaa laydila simayaana, walaalow dad nool baanu nahay, shaqaynayaanu nahay, Ilaahay maal siiyey baanu nahay, hubna haysta baanu nahay, xoog.